Daawadayaal, kuwani waa qaybo ka mid a ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya. Dadka qaybo ka mid a waxay leeyihiin ciidamadu waa Haramcad. Si kastaba ha ahaadaan, laakiin ciidamadu waa ciidamo Soomaaliyeed. Diyaaradaha ay ku duulahayaanna ee helicopterkana waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya markuu arko dowladdiisa wax wanaagsan, aada buu u farxaya. Balse siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka maamula iyo kuwa soo marayba iyo kuwa hadda jooga dhammaantoodba, markaad fiiriso, ayaga ayaa ummadda Soomaaliyeed kala dilka iyo qabyaaladda iyo bahdilka ayaga ayaa sameynaya. Agaag, ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed. Nin kasta markuu arko dowladda Soomaaliya qurux badan, ciidan qurux badan, nidaam, dowladda dhinac u socota, farxad iyo wuxuu dareemayaa reynreyn aada u fara badan. Balse haddana dadkii waxaad arkaysaa iyagoo layskaga hor keenay qabiil qabiil. Siyaasiyiinta marka ummadda kala dilisa, dadku dowladdu way jecel yihiin, shacabku wuu isjecel yahay, laakiin ninka siyaasiga, hadduu maamul goboleed yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu xildhibaan yahay, siyaasi baa ummadda Soomaaliyeed qowleysata ah isku diraya oo saa u gala. Ummadda Soomaaliyeed waxaa isku dirahaya waa siyaasi. Ree hebel baa nagu soo duulay, inayna qabsadaan bay rabaan, meeshan innagaa lahaan jirnay, waxaasaa laysdaba mariyey, kan bay tahay, tolkayow ka kaca, intaasoo wiil baan haystaa. Waxaasoo dhan waxaa samaynaya waa siyaasi, ma oho shacab, culimana ma oho, dhallinyarana ma oho. Waxa sameeya dhuunta noo gale ee laf dhuun gashay nagu noqday waa siyaasiyiintii burburkii Soomaaliya soo baxay ee wada qowleysatee tubaaka cunka ee wada tuugada ayaa nagu habsaday. Dowladdii Carta lagu soo dhisay, 23 sano unbaan dowladnahay hadda. Muqdisho madaxtooyadeedana dhaafi weyne oo dowladdii dhaafi weyne. Bal aduu isweydiiyo, dowladdan aan dhaafaynin madaxtooyada Muqdisho, 23 sanana jirta sii maraysa, dowladdii kacaankii kadib dowladdan dhalatay ee Soomaaliyada ee ilaa kumeelgaadh hadda federaal noqotay ee intaa joogta waa meeqa sano? 23 sano. Maxaa kaca? Wiilkii dhashay ayaa guursaday, wiil buu sii dhalay kale. Intaa marka oo dhibaato ah waxa samaynhaya waa siyaasiyiin Soomaaliyeed en meel la u dhaqaaqilaan. Kuwo waxay nagu noqdeen Shabaab oo halkaasay noo galeen. Waa siyaasiyiin la soco, lacag iyo xil iyo waxay doonayaan madaxtooyo inay wax xukumaan, dadkii in ay dilaan, in ay qarxiyaan, inay baabiyaan. Wey waa calooshood u shaqaystayaal Soomaali ah. Waxaasaana yeelahay waa Shabaab. Dhinaca dowladda markii loo soo dhaqaaqana, waxaa la sameeyey maamul goboleed. Maamul goboleedkii madaxweynihii baa qoorta isku galay. 10 madaxweyne oo Soomaaliya jirta, mid kasta madaxweyne loogu waco, mid kasta amarkiisa uu wato, mid kasta ciidankiisa u wato, mid kasta qabiilkiisa dabada uu la gelahayo oo bulshada kicina dhahaya: "Kac kaca, waa layna soo galay, reebel baana weerareen." Waddanku intuu saa yahay say ku hagaagi? Marka ma hagaagahayo. Marka yaa meesha ku baaba'ay? Shacabkii baa ku baaba'ay oo dhexda ka baxay oo silcay. Waa mid la dilo, mid la qarxiyo, mid tahriibay oo waddanka ka cararay, inkaar baa ku dhacday. Marka shacabka ayaa waxa ay noqdeen dad inkaar ku dhacday oo ninba dhinac uu u fiigahayo, u cararhayo. Dhibaato oo dhan ayaga ay ku dhex saaran. Waxaasaa yeelahayaana waa rag waxaa weeye ay si u shidan yahay, madaxtooyada iska jiifa, iska baashaalahaya, staff haysta, gaari buruufa ku dhex jira. Raggaasaa ummaddan Soomaaliyeed ku ciyaaraya saa u gala. Marka dowladdu laakiin inay qurux badnaato oo ay meel u dhaqaaqdo oy dowlad Soomaaliyed ahaato oo baasaboorkeedu dunida meel kastoo laga marayo la xishmeeyo oo laga cabsado ayaa wanaagsan. Ciidamadeenu inay noqdaan wadamada deriska aan lanahay Afrikaanka ciidamadoodasa yihiin, kala dambeynta in aan noqono wadamada deriska ee nagu hareereysan sida ay yihiin innagana aan noqono. Innagaa ka fiicnaan jirnay, dhulkeennaa ka barwaaqaysan, isku luuqad baan nahay, waan wada dhalanay, isku diin baan nahay. Inagu yaa inagu dhex jira marka habaar kala ayna haysa, marka uqubo ayaana haysata. Waxaasoo dhib a noo keenina waa nin siyaasi ah oo waxaa weeye danihiisa asaga gaarka shaksi ahaan fiirsanayo.
Hadda dagaal baa jira. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Yaa is haysta? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam iyo ra-iisul wasaaraha ee meesha fadhiya ee magaxuyaalka for exampleka ee meesha fadhiya yaa is haysta. Sababaha laysku haysto maxay tahay marka? Adigu haddii aada ogeyn, anaa kuu sheegi. Sababaha laysku haysto waxay tahay nin walbaba dan uu leeyaha laysku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka wuxuu rabaa qof iyo cod inuu aado. Maba xumo, dadkana way ku wada qanacsan yihin qof iyo codka. See lagu aadi baa taalla marka. Waddankii horaan baa la kala qaybiyey. Ninkan Jabuuti fadhiya ina Geelle ah ee caloosha weyn, ninkaas horta Soomaali uqubada u keenay iyo Mana Sanaawi ayagaa sameeyey federaalkan. Dastuurkan 4.5-ka la dhahay qabiilkaana ayagaa noo sameeyey. Ku dhaqmay dheenkaa intaad meel uga gudbisaan kale qoortaa naloo geliya, waan qaadanay. Marka si fiican baan u laqanay sida kaniiniga kii baan ku dhaqanaa. Marka 4.5 baan ku dhaqanaa. Xasan marka wuxuu damcay 4.5-kii naloo sii dhoobay waa hore ee inaana heshiinin baa loogu talagalay Etoobiya ay Jabuuti soo sameeyeen, yuu damcay inuu ka boodo. Odayaashii kale gaangiskahaana waxay soo qaateen marka 4.5-ka dastuurka. Waxay dhaheen waxaan nahay 4.5 baan nahay ee qabiilada Soomaliya loo kala fadhiisiiyo, afar beeloodoo waaweyn iyo waxaa loo kala fadhiyay shan qabiil oo yar yar ah ayaa loo kala fadhiisiiyey. Waa inaan sidaa haddii ay tahay aan isku imaano, wax kasta oo dowladdu far kasta oo ay qaadayso waa inay qabiiladaa ay raalli ku yihiin. Haddaynse qabiiladaa raalli ku ahayn, wax shaqaynaya ma aho. Hay, Xasan wuxuu damcay marka waddankii qof iyo cod baa yuu aadahaya. Yaa maqan marka? Qabiiladii qaybaa maqan, qabiiladii waaweynaa laga cabsanaya xoogga lahaa yaa maqan. Laba maamul state oo dowladda federaalka hoos imaad yaa maqan, oo Puntland iyo SC kumeel gaara maqan, iyo Jubbaland oo arrinka iyadahaa ka xanaaqday oo ka booday oo daneeda gaarka Axmed Madoobe uu uga booday oo isna rabay inuu isku caanasho, yaa fakaday oo booday. Axmed wuu soo istaagay, wuxuu dhahay haddaan la keenaynin dowladdii statedii, labadii state kale ee ree hebel isku qabiilka aan ahayn, wax suuro gelaya ma jiro, reerkaygii baaba maqan buu soo istaagay. Xasanna wuxuu soo istaagay waddanku waa inuu qof iyo cod u aado, kuwaana waa laga tegaya, ma jirto. Waa la isku dhacay, waa la kala dhaqaajiyey. Axmed wuu tegey, wuxuu yihi doorashadaydan aadahaya. Xasan wuxuu wax doorasho laha ma jirto, waddanku isku mar bay doorasho ka dhacaysaa oo qof iyo coday wada dhacaysa. Axmed haddii la dhaho qof iyo cod baa dhacaya, asagu maxaa danoo meesha ugu jirta? Danba uguma jirtabe, waayo wuxuu rabaa inuu isku caanashuba, awalba isku caanashub jira, madaxweyne uu noqdo, kursiga uu saa kusii haysto. Haddii la dhaho waa la isdooranahayo qof iyo codi waddanku yuu aadaya, waxaa la isdhaho Axmed hal coda wax ugu shubaya ma jiro. Ummadii o dhanna way naceen asagana, ma rabaan. Waxaa weye meesha si usoo taagnaa ummadda usoo hortaagnaa, dadka dhan baa nacay. Marka Axmedna wuxuu rabaa inuu isku caano shubo, layskuma keenaya. Marka Xasan Sheekh muxuu qof iyo cod buu rabaa, asagoo inuu isku caano shubo rabaa. Marka wuxuu rabaa inuu siyaasiyiintiisa dhow soo kaxaysto, u keen dad atiya u keensado oo u hagareeyo codadka, u hagareeyo halka cod markuu dhaco 10 uu isku bedelahayo yuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowrka magaalo, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo Garawo, in la dhaho waa laga codaynhayaa, meesha laga codayo codka lahaa garaysto, la dhaho Xasan baa kusoo baxay. 30-ka sana soo socota ilaa Xasan uu ka nafbaxayo uu ka kici waayahay, inuu kursiga asagoo ku fadhiyo rabaa. Shaqadaasoo wataa. Marka gaangisyadii kalena way la fahmeen ee maamul goboleedyaha, iyagana ma rabaan. Meesha ku baay marka shacab baa ku baay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ummad Soomaaliyeed oo kaleo siyaasiyiin isku sheegahayaa baabiiyey, qabiilna ku laayay ummaddeena. Waa kaas ay kulli mid tahriiba iyo mid ay gaajo dili iyo mid shaqa la-aana iyo mid xanuunsan iyo mid qarax dila ayaa isku dhex taalla. Aad baad madsanta daawadayaal, muuqaalkeenna inta ayaan kusoo gabagabeynayna.